Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda, isku soo noqod wanaagsan. Waxaa jirta oraah qalaad oo tiraahda, "Success is not what you accomplish in your life, it is what you inspire others to do." Markay noqoto luuqadeenna Soomaaligana, macno ahaan noqonaysa guushu maahanoo keliya waxa noloshaada aad ku guulaysato, laakiin sidoo kale waa waxa aad dadka kalena ku dhiirigeliso in ay sameeyaan. Qofku inuu guul gaaro oo nolosha tan wax xaqiijiyo waa mid, in waxa uu ku guulaystay dadka kalena uu la wadaago si ay dadka kalena ugu dhiiradaan oo u sameeyaanna waa mid kaloo gooni ah. Adigu naf ahaantaada, haddii maanta wuxuun aad guul ka gaartay nolosha tan, waxaad ogaataa inaan cimrigaaga adduunkan lagu dherarin. Maalin uunbaad adduunkan ka dhiman doontaa. Dad badan oo waxaa jira maanta ina ka hooseeya, boqolaal sano ka hor baa dhici karta dadkaasu inay adduunkan ka tageen. Haddana saas oo ay tahay, warkoodu weli maanta waa ina la yaallaa, waa ina dhiirigeliyaa, wayna dhaqaajiyaa. Aaraa'doodu shidaal bay inoo tahay. Dhaqamada aad leedahay iyo ficilada kaa dhacaya muhiim maahan inaad ogaato cidda ay dhiirigelinayaan, laakiin muhiimaddu waxay tahay in diiradda maskaxdaada aad saartood isugu geyso xooggaaga oo dhan. Waxaan aan samaynayaa tayo intee leeg buu horta leeyahay? Saamaynta uu bini'aadamka kale ku yeelan karaase maxay tahay? Waana meesha qofku uu ku hakado marka uu ogaado natiijo xumada shayga ka dhalanaysa, marka uu ogaado shayga kan wanaaggiisa iyo heerka uu gaari karana keento qofku inuu ku dhiirado samayntiisa. Haddaba waxaan muuqaalkan kugula wadaagi doonaa toddoba waxyaabood oo kugu kaalmayn doona kana kooban sidii aad u noqon lahayd qof aan laga maarmin. Midda koobaad in kugu bilaabayaana waxay tahay, waxaad xoogga saartaa sidii aad u noqon lahayd qof xirfad leh. Xirfaduhu waa waxa adduunkan maanta aynu arkayna kala wada. Adduunku daqiiqad daqiiqad buu isu bedelayaa, maalin walba wax cusub baa soo baxaya. Markaad suuqa sidaa u eegto, waxaad isweydiisaa, xirfadeebaad baran kartaa? Waxaan kuu hubaa in xirfadaha qaar ay sanadkaa qaadan karaan, qaarna 6 bilood kugu filan tahay, qaar 2 bilood, qaar bil keliya kugu filan. Hadba waxay ku xiran tahay adigu sida ay kaaga go'an tahay sidii aad xirfaddaa meel u dhigi lahayd, sidii aad u baran lahayd, sidii aad meel uga gaari lahayd. Waxaadna doorataa xirfadaha bini'aadamku sida joogtada ay ugu baahan yihiin. Marka taariikhda sidaa aad u eegto, xirfadaha aysan bini'aadamku ka maarmina mar walba u baahan yihiin maxay yihiin? Tusaale ahaan, haddii laba fursadood midood inaad qaadato ay tahay inaad accountant noqoto ama inaad dhakhtar noqoto, kee dooran lahayd? Waxaad dooran lahayd dhakhtarnimada. Way bini'aadamku meel kastoo caalamka ay joogaanba dhakhtar kama maarman oo loo baahan yahay. Haddaba taas waxaan u malinaya tusaale inay kugu filan tahay. Waxaad eegtaa waxan aad baranaysa wakhtiga gelinaysa, hana ka fiirin waxan aad baranayso iyo maadada aad qaadanayso adaygeeda iyo fudaydkeeda midna. Waay noloshu sidaan marar fara badan ba idiin sheegay ma fududa, meel walba noloshu way adag tahay. Wayna dhici kartaa in naftaadu ay u iilato dhanka waxa wakhtiga gaabanna kaa qaadanaya, barashadiisuna ay fududdahay. Laakiin intaadan halkaa naftaada kala gorgortamin, waxaad isdul taagtaa xirfaddan ay naftaydu jeceshahay inay barato horta suuqa wakhtigan maanta la joogo maxay ka goysaa? Naftu way jeclaan kartaa, laakiin in sannado badan kaa galaan, kharashna uu kaaga khasaaro, ugu dambayntana wax naftaadu aysan jeclayn natiijadu ay ku dambayso ah inaad baaga muuddo noqoto, wax macnoy kugu soo kordhinaysa ma jirto. Xisaabtanku marka ugu horraysa ayuu ku hor yaallaa ee aad rabto maadada in aad bilowdo. Midda labaadna waxay tahay, dadka si wanaagsan ula dhaqan, farxad, furfurnaan, dabci wanaag, ixsaan, qof lagu yaqaano noqo. Meeshan waxaad iska ilaalisaa in aadan noqonin qof lagu tunto, sidii la doono laga yeelo, wixii la doonaa lagu sameeyaa, wixii la doonaa lagu yidhaahdaa, meeshii la doonaa loo adeegsadaa. Qof la isticmaalo ama la gumaysto ha noqon. Waxaad noqotaa qof marka qofka uu ka dareemo inuu isticmaalayo ama ku danaysanayo iyo wixii la mida, naftiisa u istaagi kara xaqa ay ku leedahay. Taa micnaheedu maahan inaad qof xun tahay, ee waxaad tahay qof dantiisa yaqaan, waxaad tahay qof qiimihiisa garanaya. Qiimahaaga weligaa hoos ha uga soo dhicin oo qof bini'aadama hoos ha isu dhigin adoo isla qofkaa raalligeli. Bini'aadamku way ka daraan, bini'aadamku way ka daraan. Sida ay hadda kuula dhaqmayaan ka daran baa berrina kuu soo socota. Waa in marka ugu horraysa ee qofka dhaqan xumadiisa aad aragto aad maya dhihi karto, weliba si cad oo wanaag ku dheehanya waa inaad u diiddo ood u tirahdo, waxaan kaama mudni, kaamana aqbali karo. Wayna dhici kartaa inaad tirahdo, bal ka warran haddii qofkan aan faa'iida ku qabo? Xataa haddaad faa'iida ku qabto, naftaada meel lagu bahdilayo oo lagu liidayo oo qiimaheeda hoos loo dhigayo oo sharaftaada ay dhici karta inaad ku weydo oo qofnimadaada dhaawac uu ka soo gaarayo, fayoobida maskaxdaada iyo degganaanta qalbigaagan wax la siista lahayn, waa inaadan marna taa ku gorgortamin.
Qofka warka u caddee, waxa waad ku qaldan tahay, kaamana yeelaya dheh. Haddaad kala dhammaataan, mar walba waxaad xusuusnaataa saamaynta qofkani uu kaaga tegi karo haddii aad aqbasho, naftaadana aad ku raalligeliso wax aad og tahay inaysan raalli ku ahayn. Middan aan kuu sheegayana waa waxaan naf ahaantayda sameeyey. Badanaa intaan qof dan ka lahaayoo dhaqan xumadiisa darteed aan noloshayda ka faaruqiyey, iyadoo bini aadamku wax badanoo ay maanta isku dhejin lahaayeen oo sasabi lahaayeen oo baryootami lahaayeen aan u jeedoon samayn karo, ayaan haddana ka dhaqaaqay anoo fiirinaya qiimahayga qofnimo, maskaxdayda fayoobideeda, deganaanta qalbigayga iyo sharaftayda qofnimo Ilaahay i siiyey. Midda saddexaadna waxay tahay noqo qof aamina. Taa micnaheedu ma ahan in qof walbaaba uu sidaadoo kale yahay inaad u fasirato. Bini aadamka wax lagu kalsoonaado ama la aaminaa maanta aad bay u yar yihiin. Mudday kugu qaadanaysaa qofka in aad gaarto heerkii aad ku kalsoonaan lahayd ama heerkii aad aamini lahayd. Haddii sir laguu dhiibo, ama shirkade ha lahaato ama shakhsi ha lahaado, waa inay agtaada aamin ku tahay. Waa in kalsooni buuxda uu qofka kuu sheegay ku qabo inaadan sirtaa cid kale u sheegin. Internetka maanta waad aragteen, waxaad mooddaa irsaaqadii oo dhanba inay ku soo ururtay bini aadamka kale wax ka sheegooda. Hadda waxaan ka hadlayaa waa shakhsi hebel hebel oo la garanayo. Waxaa igu maqaalaa oon maqlay hebel sidaa iyo sidaa iyo sidaa. Sir maanta waxaa i soo gaartay aad la yaabi doontaan. Kuraasta soo dhawaysta, shaaha soo qaata. Subxaana Allahi alcadiim. Adduunkan dhowr beri baad joogtaa, godkii yaraa ee dhowrka mitir ahaana waad ku dambayn doontaa. Halkaana xisaab baa taalla. Haddaba muhiimadda hadalkaygu waxay tahay, markaad qof aamina tahay, waxaa tahay qof taya sare leh. Midda afaraadna waxay tahay aqoontaada kor u qaad. Waxaad ogaataa aqoontu waxay shidaal u tahay fikradaha cusub. Markaad wax akhrido, mararka qaarkood anoo wax akhrinaya ayaa fikrad igu dhalataa, mararka qaarkood anoo wax baaraya ayaa fikrad igu dhalataa, mararka qaarkood anoo qof la sheekaysanaya aan isleeyahay waxbaad ka faa'iidaysaa ayaa fikrad igu dhalataa. Marka qofku wax akhriskiisu uu badan yahay, u fiirso diinteenna, Allah subxaana wa tacaala qur'aankii u horreeyey ee soo dega maxaa laga bilaabay? Iqra'. Qofku marka uu wax akhrin badan yahay, mar walbaba maskaxdiisu ama hadalkiisu xataa dhinaca balaaqada waa ka ballaaran yahay dadka kale, waayo erayada faqri kama ahan. Marka uu damaco inuu wax yidhaahdo, qaabkuu jumlada u dhisi lahaa, qaabkuu wax u oran lahaa. Dad badan oo waxaa jira maanta isweydiinaya, sideen dadka luuqadayda ku hadla wax ugu soo jeediyaa? Tallaabada ugu horreysa ee lagama maarmaanka ahi waa inaad horta wax akhris badan tahay, si jumla dhisitaankaaga iyo erayada aad ku hadlayso hodan aad uga noqoto, oodan hadalka ugu margan markaad damacda inaad wax soo jeediso. Tallaabada ugu horreysa marka maxay noqon? Wax akhriskaagu ha bato, aqoontaadana kor u qaad. Midda shanaadna waxay tahay aqoontaada dadka kale ku kaalmee. Marka waxa aad taqaana Ilaahay ku baray bini'aadamka kale aad la wadaagto, waxa aad taqaanaa Rabbi kuu barakeeya. Kuma lihi meeshan danahaaga iyo mas-uuliyadaha ku saaran soo dayac si bini'aadamka aad u kaalmayso. Waa in horta dantaadu ay meel marto, waa in howlahaagu isugu kaa aadan yihiin. Qofku wuxuu haystaa 24 saac. Dad badan oo ina ka mid ah oo maanta aqoon leh, 24-kaa saac kamaynan waayin hal saac oy bini'aadamka kale uga faa'iideeyaan. Haddaba aqoonta Ilaahay uu ku baray yaysan noqonin wax adiga kugu kaydsanood qabriga la aado, adduunkan aad kala tagto. Midda kale jirta waxa weeyaan ee xaqiiqadahe u baahan in dhammaanteen aynu wada fahanno, waxa bini'aadamku maanta ay ugu raadinta badan yihiin oo qaar ay u tahriibayaan oo qaar badaha ugu dhimanayaan oo dadka qaar waddamo xataa ay ku dagaalamayaan, maxay tahay? Lacag. Su'aal isweydii marka, aqoon inaad leedahay intee qof baa taqaan? In yaroo fara ku tirisa. Dadku miyay ku wada yaqaanaan? Waa maya. Si waxa aad u aqoon leedahay bini'aadamku u ogaadaan, waxaa muhiima marka hore inaad bilaash bini'aadamka ula wadaagto. Intooda ay dhab ka tahay in ay si qoto dheer u bartaan waxa aad taqaano, iyagaa kuu imaan doona. Qaacido waxaa jirta tiraahda, haddaad rabto bini'aadamka jeebkooda waxa ku jira inaad la baxdo, waa inaad marka hore hesho fikraddii aad kagala bixi lahayd. Midda lixaadna waxay tahay noqo qof dareenkiisa ka adag, yaqaanana sida loo koontaroolo. Markaad caraysan tahay, marka buuq nololeed uu kugu furan yahay, marka stress badani uu ku haysto, marka culays uu ku saaran yahay oo wax pressure kugu hayaa uu jiro, marka farxaddu ay kaa badato, marka xataa dareenka ragga iyo dumarka ka dhexeeya ay noqoto, markaad tahay qof dareenkiisa yaqaana sida loo maareeyo ee loogu wajaho dhanka uu mudan yahay in loo leexiyo, qof waxaa tahay awood badan, waxaa tahay qof awooddiisu ay sarrayso. Bini'aadamka kuwooda farakutiriska ee tayada sare leh baad ka mid tahay. Marka naftaada tusaale ahaan shirkad baad u shaqaysaa, qof baa kuu yimid adoo wax ku jahwareersan oo fahmila, su'aal buu ku weydiiyey. Dadka qaarkood si xun bay kugu jawaabayaan ama weji xun bay kugu fiirinayaan.
Ama waxaa laga yaabaa inuu ku yidhaahdo, "Ma kuula ekahay qofkuu jawaabi karayo?" Wax lamida. Waa in xaaladaha kala duduwan, tusaale ahaan shaqadaa maanta dhibaato iyo buuq iyo waxbaad kala kulantay, gurigaaga markaad soo aadayso buuqii iyo stresskii iyo culayskii shaqada kaa saarnaa shaqada uga soo tag. Dadku inta badan marka nolole ka dhaxayso oo nin iyo xaaskiisu ay meel wada joogaan, shaqada dhibaatadii ay gabadhu kala timid bay guriga la imaan, ninkuna waxaa laga yaabaa shaqada culayskii iyo wixii ka haystay iyo stresskii inuu guriga la yimaado. Labadoodu tusaale ahaan haddii qofba uu dhinac ka soo shaqeeyo, marka guriga la isugu yimaado haddaan la isu garaabin oo la isu dhimrin oo la isu turin oo la isu naxariisan, waxaa dhacda qof walbaba kiish yaroo stressa oo nolosha uu kala yimid inuu kan kale ku dul furo, oo markaa gurigii buuq iyo qaylo iyo isma fahmayn ay ka dhalato. Marka ay noqoto gurigaaga, haddii buuquu kaaga furan yahay, shaqa haddaad aadayso gurigaaga buuqiisa guriga uga dhex tag. Shaqo markaad aadayso dadka weji furnaan kula kulan. Waa in marka dadka aad la kulmayso aysan kaa akhrisan dhibaatada ku haysata. Dadka qaar waxaa jira mushkiladahoodii oo dhan bayba gashan yihiinba, waa ka muuqataa qofkani in noloshu maanta ay si ka tahay. Waa inaan lagaa akhrisan karin. Kow, marka ugu horraysa waxaad barataa naftaada, waxaad isdul taagtaa dareemayaashaadan kala duduwane Ilaahay kugu abuuray. Horta maxaa kiciya? Mid ka mida horta isdultaag, waxaanad isweydiisaa maxaa gaarsiin kara heer ilaa uu idhaxalsiiyo waxaan ka shallaayo. Tusaalahaan dadka qaar waxaa jira markay xanaaqaan gacantaa ka soo horraysa, oo qofku isagoo hadal wax ku dhammayn kara ba waxaa laga yaabaa inuu gacanqaad ka xigo, waayo isma kontarooli karo qofkaasu. Haddii tusaale ahaan aad gabar tahay lagu qabo, ninkaaga waxaa laga yaabaa inaad u gacan qaado. Haddii nin aad tahay ood xaas leedahayna, waxaa laga yaabaa inaad xaaskaaga u gacan qaado. Labada dhanba waa idinku ceeb. Midda toddobaad ee ugu dambaysaana waxay tahay noqo qof dhaliishiisa qaadan kara. Bini'aadamku markay ku dhaliilaan labada dhanba way aadi kartaa. Mararka qaar baa waxaa laga yaabaa qof inuu kuu dhaliilayo si sidan si ka wanaagsan aad u noqoto, mararka qaarna inuu himadda kaa dilo. Marka adigu qof bini'aadama oo wax fahmayaa tahay, waad kala garan kartaa qofka raba niyadda inuu kaa jabiyo iyo qofka ku dhiirigelinaya. Ilaan waxaa jirta dhaliisha qaar qofka naftiisa dhista oo keenta in qofku sidii hore si ka wanaagsan uu wax u qabto ama uu noqdo. Waa inaad taa kala saari karto oo qofkan xiriirka idinka dhexeeya hadba waxa uu yahay bayna ku xiran tahay. Haddii tusaale ahaan qof uu ku dhaliilo oo wax kaa sheego, waxa uu kaa sheegayana aad og tahay ujeeddadeedu in ay tahay inuu niyadda kaa dilo oo himaddu ay kaa dhimato, qofkaasu ixsaan weyn buu kuu samaynayaa, shidaalkii aad ku dhaqaaqi lahayd buuba kugu shubayaaba. Haddii qofku marka uu dhaliil kuu soo jeediyo, waxa uu kugu dhaliilaya maadaama ay mushkilad jirta tahay, xalkeedii uu ku siinayana ay meesha taalna, waa in qofkaa dhaliisha uu kuu soo jeedinaya aad u qaadato tii waxtarka lahayd. Laakiin labada dhanba waa in bini aadamka marka laga soo tago naftaadu dhaliilaha ay kuu soo jeedinayso. Marmarka qaar ba waxaa dhacda qof inuu ku dhaliilo, laakiin dhaliisha qofkaas uu kuu soo jeedinayo inay waafaqsan tahay mid naftaadu maalin walba ay kugu tiraahdo, laakiin rabitaanka iyo indhuhu waxa ay arkayaan darteed inay kaa tanbadato oo marar badan aad ka tallaabsato waxa naftaadu ay kuu sheegayso, ood samayso wax mararka qaarkood dareenkaaguba marka uu samaynayo xataa uu dhibsanayo. Haddaba sida guud ahaaneed marka lagu dhaliilo waa inaad dhaliishaada bannaanka soo istaagto oo tiraahdo, "Qofkii i dhaliilayow, bannaanka u soo baxaan ku dhagaystee." Si fiicanna u dhuux hadalka qofkaasi uu ku leeyahay, waxaanad xigsataa waxa xaqiiqada runtaha jirta ay tahay.